Habboon saaxiibayaal idilkiinba meel kastoo aad inagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligan ay ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid ah dowladda Ingiriiska oo hakisay socdaal uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku tegi lahaa magaalada London, iyadoo kala laabatay casuumaad ay horay ugu soo dirtay. Maxay tahay sababta? Wararka Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Dhaqdhaqaaqii ganacsi iyo shaqadii ka socotay dekedda magaalada Muqdisho oo hakatay kadib go'aan ka soo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo xilkaa ka qaadaya taliyaha guud ee ciidamada maamulkaasi kadib kulan deg deg ah oo uu la yeeshay saraakiisha ammaanka. Dowladda Maraykanka oo kordhinaysa tirada ciidamada ka jooga waddanka Soomaaliya, kuwaasi oo garab siinaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka ee xilligani la dagaalamaya kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Iyo xogayaha guud ee Qaramada Midoobay oo wakiil cusub usoo magacaabay waddanka Soomaaliya kadib markii shaqadu ay ka dhammaatay ergeygii hore ee Qaramada Midoobay u qaabilsanaa arrimaha Soomaaliya. Qodobada iyo wixii kale ee soo kordhaba waa daawan doontaan haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaar garooba saaxiibayaal. Isku soo laabashaha bon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownaa sida horudhiciiba aad daawateen, dowladda Ingiriiska ayaa qaaday tallaabo ka dhana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo la filayay in maalmaha soo socda uu safar shaqo ku tago magaalada London ee xarunta waddanka Ingiriiska. Go'aan cusub oo ka soo baxay dowladda Ingiriiska ayaana lagu sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laga saaray liiska madaxda lagu casuumay xafladda caleemasaarka ee Boqor Charles, islamarkaana laga joojiyey safarkii uu ku tegi lahaa magaalada London. Madaxweynaha Soomaaliya oo markii hore lagu daray madaxda lagu casuumay xafladda caleemasaarka ee Boqor Charles kadib warqad la soo gaarsiiyey madaxtooyada Soomaaliya, ayaa hadda isbeddel deg deg ah lagu sameeyey, iyadoo uu soo baxay go'aan kale oo liiska looga reebay, kaasi oo lagu wargeliyey hoggaanka madaxtooyada Soomaaliya. Dowladda UK ayaa si toos ah fariinteeda ula wadaagtay dowladda Soomaaliya, waxayna u sheegtay in madaxweynaha uusan qayb ka ahayn madaxda rasmiga ah ee la marti qaaday, islamarkaana isbeddel lagu sameeyey liiskii horey u soo baxay ee casuumaadda loogu soo diray Xasan Sheekh Maxamuud. Sababta ayaa lagu sheegay inay la xiriirto dhanka socdaalka UK, maadaama Soomaaliya ay ka mid tahay dalalka Ingiriiska uu saaray xayiraadda dhanka socdaalka, islamarkaana aysan diyaaraduhu si toosaha iskaga kala gooshi karin magaalooyinka Muqdisho iyo London. Arrintani ayaana dhalisay dood xooggan iyo hadalhayn ka taagan baraha bulshada ee internetka oo si weyn loogu faaqidayo, waxaana dadka ay isweydiinayaan sababta ay dowladda UK uga laabatay casuumaaddii ay horay ugu fidisay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, haatanna ay dib uga joojisay safarkii uu ku tegi lahaa dalka Britain oo uu isku diyaarinayay. Dhinaca kalena ma jiro hadal rasmi ah oo ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya oo ku aadan tallaabada ay qaaday dowladda Ingiriiska ee ka dhanka ah madaxweynaha, taasoo ay haatan si aad ah u warinayso warbaahinta maxalliga ah ee dalkaasi. Ingiriiska oo ka mid ah dalalka reer Yurub ayaa taageero u fidiya Soomaaliya, wuxuuna ka caawiyaa dib u dhiska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dhanka dhaqaalaha. Wararka qaar soo baxay ayaana sheegaya in sababo kale ay ku hoos duugan yihiin socdaalka laga joojiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu ku tegi lahaa dalka Britain. Maalmihii u dambeeyey kooxa Soomaaliya ayaa ka qorsheynayay dalka Ingiriiska dibadbaxyo ka dhan ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, kuwaasi oo ay doonayeen inay ka dhigaan magaalada London marka uu booqdo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayay inuu ka mid noqdo inta badan hogaamiyaasha caalamka oo lagu casuumay xafladii ugu weyneyd abid ee ka dhacaysa dalka Ingiriiska.
taasi oo lagu caleema saarayo boqor Charleska cusub ee beddelaya Elizabeth. Kooxahani Soomaalida ah ee iska abaabulayay waddanka Ingiriiska oo aan la ogeyn waxyaabaha rasmiga ah ee ay ku haystaan madaxweynaha ayaana waday maalmihii u dambeeyey abaabulkooda, iyaga oo doonayay inay dibadbaxyo ka dhigaan magaalada London inta uu ku sugan yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Dabcan xafladda caleemasaarka ee boqorka Ingiriiska waa mid farxad iyo damaashaad ah, weji gabaxna waxaa ka dhigan haddii halkaasi ay ka dhacaan dibadbaxyo looga soo horjeedo qaar ka mid a hogaamiyaasha ka qaybgalaya xafladda oo la hadlaya jaaliyadahooda ku sugan waddanka Britain. Shakhsiyaad aada ugu dhow dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku sifeeyey kooxahani iska abaabulaya London inay yihiin kuwo si dadban u taageeraya kooxda Al-Shabaab, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud uu hadda dagaal adag kula jiro kooxda Al-Shabaab, wacadna ku maray inuu soo afjari doono inta aanu dhammaanin sanadkani 2023. Ciidamada dowladda oo kaashanaya dadka deegaanka ayaana guulo wax ku ool ah ka soo hooyay wejiga koowaad ee dagaalka ka dhanka argagixisada oo bilowday bartamaha sanadkii hore markii uu xafiiska la wareegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo hadda la isku diyaarinayo wejiga labaad ee dagaalka oo ujeedkiisu uu yahay in looga ciribtiro dalka Al-Shabaab. Wararka qaar ayaase sheegaya in dadka is-abaabulaya ay yihiin kuwa ku dhaliilaya Xasan Sheekh Maxamuud colaadda ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waqooyiga Soomaaliya, iyaga oo ku eedeynaya in dowladda Soomaaliya ay gabtay kaalinteedii la xidhiidhay colaadaasi oo aysan gacan siinin dadka halkaasi ay ku leynayso Somaliland oo u dhimanaya calanka buluuga. Si kastaba ha ahaatee, horay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u booqday dalka Ingiriiska kadib dib u doorashadiisii 15-ka bishii May ee sanadkii hore, wuxuuna ka qayb galay aaska boqoradii dalkaasi ee Queen Elizabeth. Lamana oga ilaa iyo hadda sida ay u saameyn doonto xiriirka labada wadan ee Soomaaliya iyo Ingiriiska tallaabada ay qaaday UK ee ka dhanka ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ay kala laabatay casuumaad ay horay ugu soo dirtay. Waa tahay, magaalada Muqdisho haddii aynu gaarnana, waxaa gaabis uu ku yimid habsami u socodka howlaha dekada weyn ee magaalada Muqdisho kadib markii lasoo rogay canshuur xad dhaaf ah oo ay ka biyadiideen ganacsatada wax kala soo degta dekada magaalada Muqdisho, go'aankaasi oo kasoo baxay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Ganacsatada dekada magaalada Muqdisho ayaa ku tilmaamay canshuurta lasoo rogay mid waaliya, maadaama dowladdu ay saddex jibaartay qadaadiicdii horey looga qaadi jiray ganacsatada. Arrintaasi ayaana keentay inay istaagto shaqada dekadda. Arrintaasi ayaana keentay inay si halhaleel ah gaabis u gasho shaqadii ka socotay dekadda ugu weyn dalka ee ku taalla magaalada Muqdisho. Dadka Soomaaliyeed ayaa sidoo kale ku tilmaamay canshuurta ay soo rogtay dowladdu mid dhiig miirada, waxaana si weyn loogu faaqiday baraha bulshada ee ay ku xiriirto Soomaalida. Tusaale ahaan, halkii ay tariifada soo dejintu markii hore ka ahayd $3,600, hadda qofka muwaadinka ah waxaa laga rabaa inuu dhiibo adduun lacageed oo gaaraya ku dhowaada 10,000 oo doolarka Maraykanka, taasi oo ah 9,800, kana dhigan in mar qurah la saddex jibaaray canshuurtaasi. Sidoo kale, halkii canshuurta iibku ay markii hore ka ahayd $950, hadda waxaa laga dhigay 2,200 oo doolarka Maraykanka ah. Taa micnaheedu waxay tahay halka markii hore aad ka bixin jirtay 4,550, hadda dowladdu waxay kaa qaadaysaa lacaga dhan 12,000 oo doolarka Maraykanka ah. Marka qiimaha gaariga Muqdisho ka soo degaya laga qaadayo lacag gaaraysa $12,000, dekadaha Boosaaso, Garacad ama Hobyo waa 2,500 oo doolarka Maraykanka ah oo keliya, taasi oo keeni karta in ganacsatadu ay ka guurto dekada weyn ee magaalada Muqdisho ama uu dhaco sicir barar aan caadi ahayn.
Waxaa la soo warinayaa in haatan inta badan ay istaagtay hawshii ka socotay dekedda magaalada Muqdisho, islamarkaana uu soconayo wadaxaajood u dhexeeya rugta ganacsiga iyo hay-adaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ee arrintani kasoo fushay, gaar ahaana wasaaradda maaliyadda ee dalka oo u muuqata mid aan ka fikirin danta shacabka, iyadoo aysan dunida marnaba ka dhicin tijaabo noocan oo kale. Waxaa intaasi dheer in dowladda federaalk ee Soomaaliya aysan lacagahani wax adeeg ah ugu qaban shacabka, sida in ay ku bixiso dugsiyo, biyo, koronto, kab dhaqaale iyo waxyaabo kale, oo waxani oo dhani ay gelayaan oo kaliya jeebka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dabcan waa wax ka dhaca dunida oo dhan in la sameeyo canshuur kordhin, laakiin saddex jibbaar hal mara ma ahan wax horay loo arkay, taasi oo ay si weyn kaga qayliyeen ganacsatada iyo dadka shacabka ah ee Soomaaliyeed. Arrintani ayaana waxaa ka dhalan kara laba waxyaabood oo kale ah: in ganacsatadu ay ka guurto dekedda magaalada Muqdisho, meelo kalena ay u wareegaan, iyo inay dhaqan geliyaan canshuurta dowladda, laakiin iyaguna ay dul saaraan lacagahaasi shacabka Soomaaliyeed, taasi oo ka dhigan sicir bararkii ugu weynaa haddii ay hirgasho. Shacabka Soomaaliyeed ayaanan xamili karin sicir barar caynkaasi oo kale ah marka loo eego dhibaatooyinka isbarkani ay la daaladhacayaan wakhtigani, sida abaaraha, amni darrada iyo saboolnimada ka jirta waddanka. Aanu gudba wararka kale ee madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa qorsheynaya inuu bedelo dhowaan xilkana ka qaado taliyaha guud ee ciidanka daraawiishta maamulka Puntland, Jenaraal Abshir Cabdi Jaamaca, sida ay warbaahintu ku heshay xogaha. Madaxweyne Siciid Deni ayaa waxaa lagu wadaa in uu taliyaha cusub ee ciidanka daraawiishta Puntland u magacaabo Jenaraal Muumin Cabdi Shire oo hadda ah taliyaha booliiska ee maamulkaasi. Xogaha aynu ka helayno isbeddelka cusub ee uu sameynayo madaxweyne Siciid Deni ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in taliyaha cusub ee booliiska loo magacaabayo gaashaanla sare Cabdinaasir Maxamed Muuse Shaati, kadib marka loo dallacsiiyo sarreeye guuto. Shaati ayaa hadda ah taliyaha ciidanka madaxtooyada ee maamulka Puntland, waxaana xilkaasi loo magacaabay horaantii sanadkii hore ee 2022, wuxuuna hadda ka mid yahay saraakiisha aadka ugu dhow madaxweyne Siciid Deni. Arrintani ayaa imaanaysaa xilli uu madaxweyne Siciid Deni kormeer ku tegay taliska ciidanka daraawiishta ee maamulka Puntland ee 54aad oo qaybo ka mid ah dib u dayacatir lagu sameeyey. Xaruntani oo maamulka Puntland u ah mid taariikhiya, maadaama ay tahay halkii lagu aas-aasay dowlad goboleedka Puntland, ayaa waxa uu madaxweyne Deni oo horay kormeer ugu yimid amray in dib u dhis iyo dayactir lagu sameeyo lana qalabeeyo dhammaan xafiisyada. Deni ayaana mid mid u dul istaagay qaybaha kala duwan ee xarunta, habka loo dhisay iyo sida loo qalabeeyey xafiisyada kala duwan, isagoo warbixin ka dhagaystay saraakiisha iyo mas-uuliyiinta kale ee xarunta. Si kastaba, isbeddelka uu sameynayo madaxweynaha Puntland Siciid Deni ayaa ku soo aadaya xilli uu Deni wajahaya culays siyaasadeed oo gudaha ah, iyadoo muddo kooban ay ka harsan tahay xilhayntiisa. Siciid Deni ayaana iska dhisaya dhanka ciidamada, maadaama ay kasoo horjeedaan inta badan siyaasiyiinta ugu miisaanka culus ee maamulka Puntland, waxaana la tuhmayaa inuu qorsheynayo muddo kororsi uu ku samaysto xafiiska madaxtooyada ee maamulka Puntland, isagoo ku andacoonaya inuu hirgelinayo doorashooyin qof iyo coda. Doorashooyinka qof iyo codka ah ee wado maamulka Deni ayaana muran xooggan uu ka taagan yahay, iyadoo qaar ka mid ah xisbiyada siyaasadda ee maamulkaasi aanay kalsooni ku qabin qaabka ay xukuumaddu wax u majiirayso. Waa tahay saaxiibayaal, aynu sii tibaaxna wararka ee tirada ciidamada Maraykanka ee ku sugan gudaha Soomaaliya ayaa la gaarsiiyey 900 oo askari, xilli ay horay u ahaayeen 450 askari, sida ay warisay majalada Grayson oo xiganaysa mas-uul sare oo ka tirsan dowladda Maraykanka. Warbixinta ayaa kusoo aadaysa xilli dhowaan Aqalka Cad ee baarlamaanka Maraykanka uu u codeeyey in askarta Ameerikaanka ahi ay baaqi kusii ahaadaan gudaha Soomaaliya sababo ku aadan la dagaalanka argagixisada. Mooshinkaasi waxaa gadaal ka riixayay xildhibaan Matt Gaetz Oo ka tirsan xisbiga Jamhuuriga. Qaraarka mudanaha waxa uu ku doodayay in Washington aysan wax faa'iidaahi ugu jirin joogitaanka Muqdisho. Qaraarkan ayaa sidoo kale waxa uu soo jeedinayay in howlgallada Maraykanka ee Soomaaliya lagu soo koobo duqeymo dhanka cirka oo ay fulinayaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee daroonka loo yaqaano. Xildhibaan Gaetz iyo xubnihii kale ee ka qayb qaatay go'aanka ka bixitaanka Soomaaliya iyo doodiisa ayaa dhammaantood ahaa Jamhuuriya. 52 Jamhuuriyaha iyo 50 Dimuqraadiya ayaa u codeeyey in meesha laga saaro, halka 165 Jamhuuriyaha iyo 156 Dimuqraadiyana ay u codeeyeen maya, oo ah ciidamadaasi ha sii joogeen Soomaaliya. Sida laga soo xigtay Grayson, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliska Maraykanka ee Afrika loona soo gaabiyo Africom ayaa si weyn waxay ugu ololeeyeen in askarta Ameerikaanka ahi ay sii joogaan waddanka Soomaaliya. Madaxweyne Donald Trump ayaa horay u kordhiyey duqeymaha diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, balse waxa uu Soomaaliya ka saaray ku dhowaad 700 oo askari oo Maraykan ah bishii Desembar 2020-kii. May 16-keedii 2022, maalin kadib markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dib loo doortay, madaxweynaha Maraykanka Joe Biden waxa uu saxiixay soo jeedinta Pentagonka ee ah in dib loo soo celiyo ciidamada Maraykanka ee joogay gudaha waddanka Soomaaliya. Washington ayaa kaalin weyn waxay ku leedahay la dagaalanka maleeshiyada Al-Shabaab, kuwaasi oo haatan wajahaya mid ka mid ah howlgalladii ugu ballaarnaa dhowr iyo tobankii sane ee lasoo dhaafay. Dowladda Soomaaliya ayaa haatan waxay diyaarinaysaa wejiga labaad ee gulufka, kaasoo la filayo inuu diiradda saaro dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland oo uusan gaarin wejigii labaad ee howlgalka ka dhanka kooxdaasi oo ahaa maamulada Hirshabeelle iyo Galmudug, guulo istaraatiijiyana ay kasoo hooyeen ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka. In ka badan 70 magaalo ayaa lagala wareegay Al-Shabaab oo ay maamuleysay dhowr iyo toban sannadood. Dowladda ayaa sidoo kale sheegtay inay ka dishay in ka badan 3000 oo ka mida dagaalyahanadeeda, lana dhaawacay 3700 oo kale. Waa tahay, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa u magacaabay Catriona Laing oo u dhalatay dalka Britain inay noqoto ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan waddanka Soomaaliya. Catriona ayaa sidoo kale noqonaysa madaxa xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, waxayna xilka kala wareegi doontaa Ambasador James Swan oo u dhashay dalka Maraykanka. Bayaan ka soo baxay xafiiska xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa lagu sheegay in haweeneydani ay kusoo kordhin doonto doorkani xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya in ka badan 35 sano oo waaye aragnimo xagga dimuqraadiyadda, horumarka iyo xiriirka caalamiga ah. Sidoo kale waxaa ka mid ah khibradaheeda in haweeneydani ay doorar siyaasadeed kasoo qabatay dowladda UK qaybaheeda kala duwan, heer qaran iyo heer caalami, sida lagu yiri bayaan ka soo baxay xafiiska Antonio Guterres. Haweeneydani ayaa horay usoo noqotay madaxa xafiiska horumarinta Qaramada Midoobay ee Soomaaliya intii u dhexaysay 1993-dii ilaa 1994-tii. Catriona ayaana magacaabisteeda ka hor waxay ahayd safiirka UK ee dalka Nigeria intii u dhexaysay Noofembar 2018-dii ilaa Abriil 2023. Magacaabistani ayaa imaanaysa kadib booqasho taariikhiya oo uu 11-kii Abriil ee sanadkani xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ku yimid magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Antonio Guterres ayaa xilligaasi ka dhawaajiyay in Qaramada Midoobay ay ka go-an tahay inay taageerto dadaalada heer qaran iyo heer gobol ee lagu ilaalinayo xaquuqda aadanaha, lagulana dagaalamayo kooxaha argagixisada xagjiriinta ah ee Al-Shabaab. Wararkii ugu dambeeya ee Soomaalida waa nagaynta nabadeed.